Kani waa weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hal sano iyo hal bil kadib oo xabsi dheer uu ku jiray magaalada Hargeysa ayuu dib u helay xorriyaddiisa. Meeshaan haatan lagu soo dhoweynayo ma aha meel kale ee waa magaaladii uu ku dhashay kuna barbaaray, aadna looga yaqaano ee magaalada Burco. Kumanaan dadweyne ah oo iskugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan una badan dhalinyarada magaalada Burco ayaa magaalada bannaankeeda ku soo dhoweeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo lala yaabay qaabka loo soo dhoweeyey iyo dadweynaha isku soo baxay. Hadda ogaaw, Cabdimaalik Muuse Coldoon weli ma ahan nin siyaasi ah ama siyaasadda ku jira, waa keliya weriye iyo samafale xirfadlayaasha Soomaaliyeed ka mid ah. Hadalladiisa qaar oo ay dhibsadeen maamulka Somaliland iyo dowladaha dariska ah ee qaar ka mid ah ayaa xabsiga loogu taxaabay, iyadoona xabsigan uusan ahayn markii koowaad uu xabsi galo ee dhowr mar oo hore xabsiga loo taxaabay kadib markii mar mar ka mid ah uu salaamay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdimaalik ayaa maanta meel fagaaraha ka sheegay inuu gebi ahaanba cafiyey una mahadceliyey dadkii soo dhoweeyey.
Intaad halkan igu soo dhoweyseen, soo dhoweyntaas oo muuqaalkeedu ka tarjumayo inta ay leeg tahay, heerka ay leeg tahay, derajada ay tahay, aad iyo aad baad idinku mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco oo aanan halkan ku magacaabi karin mid mid, qof qof iyo dhinac dhinac iyo hay'ad hay'ad. Dadkii reer Burco ayaa halkan igu soo dhoweynaya.
Dhanka kale, wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon intii uu xabsiga ku jira ayuu sheegay inuu u dhashay wiil, wiilkaasi ugu magacdaray inuu noqdo magaciisa Caadil, oo ula jeedo in qof walba uu cadaalad helo, wiilkaasina uu noqdo dad cadaaladda qofku ooga. Wariye Coldoon ayaa ah aabbo dhalay afar carruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Wiilka uu tilmaamayo inuu xabsiga ugu dhashayna waa wiilka sawirkiisa idiin muuqda, gabadha haysana waa hooyada dhashay ama xaaska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, iyagoo nagu soo dhoweynaya aabbahood meel ka baxsan magaalada Burco. Maantay uu khamiis ahayd 11-ka bisha lixaad 2020-ka uu soo gaaray magaaladaasi Burco, waa magaaladii uu ku dhashay.
Xabsiga waxaan kala soo baxay faa'iidooyin aad u ballaaran oo aan idiin sheegi doonaan kala soo baxay, waana dareemi kartaan faa'iidooyinkaan kala soo baxay. Inta aydaan ogeyna waan idiin sheegi doonaa. Marka xabsiga kuma aan soo khasaarin, faa'iidooyin baan kala soo baxay. Faa'iidooyinka ugu yar ee aan kala soo baxay inaan dhigane ay dadku ka faa'iidaysan doonaan ku dhex xallifay jeelka. Inta ugu yar waa intaas. Caadil baa dhashay gadaashay, Caadil Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Inuu cadaalad ku dhaqo kayrkii ayaan ugu bixiyey Caadil. Shaygayna wada deeqa waa cadaalad, taynu doonaynaa waa cadaalad. Maanta waa maalin farxadeed.
Coldoon ayaa lagu xantaa inuu si hoose ugu ololeeyo arrimaha ku saabsan Soomaali weyn iyo qadiyadda midnimada Soomaaliya, walow marnaba afkiisa aan laga hayn, ficilo tusinayana aan laga haynin. Maamulka Somaliland ayaa dhibsaday hadalladiisa qaar uu ku sheego baraha bulshada, walow Cabdimaalik Muuse Coldoon uu yahay dadka ugu caansan baraha bulshada ee Soomaalida ay ku kulanto. Dowladihii iskaga kala dambeeyey Somaliland ayaa dhowr mar xabsigu taxaabay, walow aakhirkii ay kusoo biyashubato cadaadis ay saaraan beesha caalamka iyo bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan dowladahaasi in marka dambe cafis madaxweyne lagu sii daayo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.